Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladaha nabadgelyo ee ka jira gobolka Awdal.
Beriyahan dambena waxaad maqlaysaan in gaar ahaan gobolka Awdal ay jiraan dhacdooyin ammaanka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada ku ah carqalad ku ah. Horta waxaan aad iyo aad halkan uga faaidaysanaya, aan u mahadnaqayaa oon bogaadinayaa oon leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin oday iyo aqoon-yahan ciddii ka howlgashay in lasoo afjaro dhibaatadii ka jirtay bariga, oo gartay inay tahay dhib ina wada haysata, oo qaatay mas-uuliyaddii, oo si xigmadi ku jirta odaynimoa hawsha u soo dhameeyey. Hawsha galbeedkana sida hore loo sheegay, horena waa loogu jiray, imikana waa lagu jiraa. Waxaynu ka horjeednaan wax kale ma aha. War maanta waxaynu ka hadlaynaa hal qofka ku dhintay hal gaadhiye. Dee haddii nabadgelyo la ilaalin waayo, dee gaadhina socon maayo, shil gaadhina la xusi maayo. Waxaynu ka hadli doonaa wax tan ka.
Wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay arrimaha tabashada gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay in dariiq toosan loo maro tabashada uu gobolka Awdal u tirsanayo.
Warriba marka laga hadlaya arrinta saami qaybsiga, cid isku diidsan in waxay naga maqan yihiin dee horta ma jirto. Laakiin waxa weye, war bani aadamku waxa imika uu haysto haddaad qiimayn weydo oo uu kula weynaan waayo, berri hadday soo birtana kolley ma dhammaystirantee wuxuunbaa dhinaan doona. Waxay naga maqan aynu ku raadinno sida saxda ee sharciga aynu u marno, isku duubni aynu ku raadinno. Haddii laakiin dee maalinba qof yidhaahdo aniga anuunbaa garanaysa wax loo raadinayo, dee inta kalena ku raaci mayso. Taasina waxaaba laga yaaba inay keento in dee dhibaato gudaha dadkii ay timaado. Taasi looga baxsadana runtaa laysku sheego oo qofka qaldanaya inaan ka gabanin. Dadkuna intay Ilaahay ka baqayaan waxa ka badan inta eed.
Mar kale wasiirka wasaaradda caafimaadka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Anugu waan jeclaa markii uu lahaa waxaan isugu yeedhayaa taageerayaashaydu inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga si fariin loogu sheego. Dee fariinta TV-gaba uga sheegi karayay hadday tahay fariin saxa oo daacadnimo ku jirto oo uu farayo wax danta xisbiga iyo ummadda ku jirto, dee TV uga sheegi karayay, social media u marin karayay. Laakiin waxaynu garanaa sidii uu guddoomiyihii ugu horreeyey, waar ma bislin weli, maynaan gaarin dad intay mudaharaadaan. Adduunka waad arkaysaan, meelaha qaar baa 4 bilood la mudaharaadaa oo dariiqada la fadhiyaa oo shaqaduna socotaa oo laba qof aanay ishirdin. Innaga markay laba qof meel maraan, labaa dhimanaya, labaa dhaawacmaya, xumaan baa abuurmaysa. Taana waxaan u soo jeedin lahaa, dee madaxweynuhu maalinta dhaweetoolo 16-ka bisha uu garnaqsaday, sharci buu ka hadlay arrintii muxuu ahaa murankii muxuu ahaa xubnihii golaha, xubnihii guddida doorashada, sharci buu ka hadlay. Guddoomiyaha waxa looga fadhiyey sharciga sharcigu ku burinayo inuu ka hadlo, laakiin ma ahayn arrin sharci taalla inuu u soo kiciyo dadku yidhahdo aynu ka mudaharaadno. Dee meesha waxa ka muuqata malaha sharciga madaxweynuhu soo bandhigo iyo qodobadaas wuxuu ku buriyuunu hayne. Waxaan u soo jeedinaynaa ummaddani waxay ku naalootay waa nabade, taana ha la xoojiyo. Wixii wada hadal lagu dhammayn karanayaan loo isticmaalin dad wax magarata oo hadhow dhibtay keenaan aynaan dhammaan.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.